War aniga hal cidaa i daba kacday, hal qabiilaa camal iga dhigtay. Tabliiqooda, wasiirkooda, fannaankooda, cilaajkooda, cisbitaalkooda waa igu daaleen.
Waa idin salaamay saaxiibada qaaliga. Muuqaalkani waxaan uga hadlayaa waa CK oo dareemay in ay qabiil ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed ay aada u cunsuriyeeyeen. Haddaba asagoo live ku jira ayuu iscelin waayey arrinkaana, si cod dheeri ah oo yacni dareen taabad ah ama dareenka hadal ah ayuu usoo qaatay. Haddaba aynu isweydiino, maxaa ku qasbay wakhtigan la joogo inuu CK arrinkan ka hadlo? Waa su-aal isweydiin mudan. Maxayna qabaa'ilkan ka rabaan? Hadda waa qabiil dhan oo uu sheegay in ay asaga cunsuriyeeyeen, haddii ay ahaan lahayd shiiqoodii, haddii ay ahaan lahaayeen dhallinyaradoodii, haweenkoodii, yacni bulshadan qabaa'ilka Soomaaliyeed ah, qabiilkaasoo dhan aan kala reebad lahayn oo CK dareemay inay cunsuriyeeyeen, weliba xataa si ba'an oo aanan xad iyo xuduud lahayn. Weliba xataa intaa wuxuu sii raaciyey inuu CK isaga uu sheegay ee uu yidhi weliba xataa qabaa'ilkan dhibaatada ay ii gaarsiiyeen wax kale iska daaye, heer waxay gaareen iyagoo baarlamaanka Soomaaliya joogo. Hadda waa siduu asaga sheegayo, heer baarlamaanka Soomaaliya iyagoo jooga oo ay iyaga laftirkooda ay intay soo baxaan ay baarlamaanka Soomaaliya, ileen waa sida uu sheegaye, in page-ka baarlamaanka Soomaaliyeed ruuxaasi admin uu ka ahaa inuu ka soo aflagaadeeyo, kadib madaxa uu qabsado dhaho faar ayaan ku dhex jiraa. Hadda waa su-aal, yacni baarlamaanka asagoo ciwaankii hayo oo admin uu ka yahay is-iloobay inuu haysto profile gaar u ah, yacni profile-kiisa accountka caadigaa inuu ku jiro. Xasaradda iyo dee qofkii oo iscelin waayey oo page-kii adminka ka ahaa intuusan profile-ka magaciisa u bedelanin sugi waayey, xamaasadii haysay inuu intu soo baxo markaasi uu message-ka hor ka soo diro. Markuu message-kii soo diray kadib uu arko inuu baarlamaankii ku jiray page-kiisii, ceebay tacaal, madax qabsi iyo bahashu waa dhiiqowday, ceeb baa ka dhacday. Hadde waxa uu leeyahay waa CK screenshot oo noocaase baan hayaa. Waa cajiib. Haddaba markaad eegto, maxaa is leedahay CK yacni asbaabta lagula diriirsan yahay? Waa su-aasha maantayna dhex taala. Markii taa laga soo gudbo, haddana waxa uu leeyahay CK qabaa'ilkan hal nin oo aniga ah ayay kulligood ii soo bahaysteen inay ila dagaalamaan. Marka hore aynu isku soo laabanay. Horta marka hore waa kan CK oo ka hadlaya muuqaalka isaga, bal ila soo daawo, ila soo eeg.
War aniga hal cidaa i daba kacday, hal qabiilaa camal iga dhigtay. Tabliiqooda, wasiirkooda, fannaankooda, cilaajkooda, cisbitaalkooda waa igu daaleen. Nothing ay iga beddelayna male nolosheeda. Ma ka maqasheen qabiil hebel iga qabtaay?
Listen here.
Ma maqasheen?
May malam.
Wallaahi oo bilaahi, diinta Islaamka waa taa ka baxaa, shiiqooda igama harin. War heer waxaa gaaray waraa baarlamaanka Soomaaliya ah waxaa laga soo qoray message, ilaa hadda screenshotkiisa haystaa. Xariifa intiis iloobay qabyaalad darteed uu baarlamaanka Soomaaliya message ka soo qoray. Ku socda, ku socda, CK Batuule k hebelow k maxay say ku socda. Waxaa ugu qoran baarlamaanka Soomaaliya asa waxaa ka dhacay aqashay faara ku jirnaa. Ciwaankaa ka soo qoray waa kii baarlamaanka, dadkii oo dhanaa soo qaateen.
Miss ogeen.
War CK looma kala harin, baarlamaanka Soomaaliya xitaa waa duqeynoyaa. One man, one man.
Aya, dad waa jecel Kulli way ku jecel yihiin.
One man, listen abay, walax walax, one man vs qabiil dhan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Walaalaha qaliga, waad aragteen siduu CK u hadlay. Dabcan waxa uu dareemayaa humanity yani ku qasbay in qabaa'ilkan heerkaasi wiilkan ay gaarsiiyeen. Haddaba su-aasha aniga aan idin weydiinayo muuqaalkan aan usoo qaato waxa ay tahay, adinkaa i daawanaya, bal inaad commentiga igu soo qortaan, inaad qiyaastaan qabiilka CK uu ka cabanayo waa qabiilkee. Su-aashaasi adaan kuu fasaxay, daawade. Waxaan rabaa Inaad commentiga igu soo qorto qabiilka uu CK ka cabanayo waa qabiilkee, adigaan kaaga baahanahay inaad jawaabta isiiso. Sidoo kaleetana waxaan rabaa inaad Facebookgayga iyo YouTube-kayga tagtaan, saaxiibada qaaliga, igu cimaamadaan subscribe-ka iyo followga. Sidoo kaleetana muuqaalkan inoo like garaysaan, share garaynta labadan beri waxaan u malaynayaa inaad naga ilowdeen dabcan, oo World Cupka daawashadiisa aad ku mashquusheen. Odayga u cimaamada oo dib usoo laabta, muuqaaladana kor noogu soo qaada dabcan, sidaan anagana ugu dhiirano inaan wax badan idinka qosliyo, idinka farxiyo inaan idiin soo sameyno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibada qaaliga ah.